Iminka magaalada Hargeysa waa ilaa 8dii subaxnimo meelaha. Saaka waxaan ka qayb gelayaa xadhigka jarka hoteelka ugu weyn magaalada, koona kastoo la joogo kaaga muuqan. Waa dabaqa halkaa ka muuqda, farta bartaa dabaqa ka muuqda weeyi. Aan gaadho hoteelkan gudihiisaan idin tusi doonaa, balse magaalada koona kastood ka joogta wuu ka muuqanayaa. Iminkaan baxay, jidkaan kusii jiraa, islamarkaana markaan hoteelka gaadho muuqaalkiisa ayaad daawan doontaan. Afaafka ugu horeeya ee hoteelkan waxaa ka lulanaya calanka waddanka Maraykanka. Marti sharaftii ayaa imanaysa gudaha hoteelka. Markii aan u soo galayna waxa uu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidasho badan, balse muuqaalka waxaa kaloo idinku tusaya gudihiisa ee soo raaca, saaxiibayaal. Hoteelkan casriga waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay ictiraafka Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiin badan oo ajaaniba ayaa halkan joogta, waxaana la rajaynaya in wax badan uu ku soo kordhin doono magaaladan Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, maadaama uu standardka caalamiga ah ee hoteelada la yidhaahdo Sarafor Premier, hoteelada la yidhaahdo ee adduunyada caanka ka ah, islamarkaana Sarafor Hotels, hoteeladaasi oo caalamka caanka ah uu magacooda wato. Muuqaalada iyo warbixinaha la xidhiidha, maadaama madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jarayo, waxaad kala socon doontaan baraha Weriye Axmed Seeko ee Facebook iyo YouTube.